Waxaa habeennimadii xalay xarunta Jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso ka qabsoontay doorashada xisbiyada ardayda, taasi oo si heer sare ah loo soo agaasimay. Jaamacaddan ayaa sanad kasta xilligan oo kale qabato doorasho dimuqraadi ah oo ardaydu ku doortaan hoggaankooda, taasi oo ka turjumaysa kobaca fahamka dimuqraadiyadda iyo hogaaminta jiilka cusub. Sidoo kale ardaydu waxa ay soo bandhigaan nidaam doorasho oo ku dhisan hufnaan iyo daahfurnaan, iyadoona ardayda jaamacaddu ay si firfircoon uga qayb qaataan codbixinta, safaf dhaadheerna u galaan si ay u gutaan waajibaadkooda doorasho. Doorashadan ayay ku loolamayeen laba musharax oo ka kala sharaxnaa xisbiyada Wadajir iyo Raad iyo Rajo ayaa soo bandhigay loolan hogaamin ku dheehan tahay. Intaas kadib waxaa loo gudagalay tirinta codadka, iyadoona natiijada doorashada si toos ah ay guddiga doorashadu ugu dhawaaqeen.
Cabdiraxmaan Maxamed Siciid. Xamdi Cabdiraxmaan Maxamed.
Munaasibadan ayay goobjoog ahaayeen qaar ka mid ah mas'uuliyiin guddoonka ururka ardayda Jaamacadda Badda Cas soo hogaamiyey, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda, guddiga doorashada iyo marti sharaf kale. Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa kelmado kooban ka jeediyey mas'uuliyiintii iyo marti sharaftii kale ee goobjooga u ahaa.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardaydii ka qayb qaadatay. Si gaara aad baan u faraxsanahay. Waxaan ardayda leeyahay, ururka ardaydu keliya ma aha magac ahaan, laakiin shaqadiisu waxa weeye in la isku xiro maamulkii jaamacadda iyo ardaydii, iyo in ardaydii kor loogu qaado horumarkoodii, iyo in lasoo bandhigo xirfadoodii, hal abuurkoodii. Marka waxaan leeyahay dhammaantiinba ururku wuxuu inoo yahay gaashaan, wuxuu inoo yahay runtii badbaado iyo isku xirka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa ardayda horumarkooda.
Waxaan u mahadcelinayaa ardayda samaysay dhabar adayga, ardayda samaysay tartanka hufan, iyo gaar ahaan labada musharax oo iyaguna soo bandhigay karti iyo dadaal. Runtii qofku markuu hangalo inuu ku tartamo qof iyo cod wax sahlan ma aha. Markii ergooyin wax lagu dooranayo dad cayiman baa wax ka raadinaysaa, laakiin haddaa u bareerto bulsho dhan inaad wax ka raadisid oo qof walba gaarkiisa u qancisid, runtii wax sahlan maaha. Saaxiibkay Shaakir oo iga horreeyey wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ama ururka ardayda jaamacadda hogaamiyey. Aniguna waxaan nahay guddoomiyihii ugu horreeyey oo qof iyo cod ku soo baxa.
Waxayna dib ii xasuusinaysaa 3 sano ka hor halkan oo kale in habeen sidan oo kale inta ardaydu ay saf u galeen ay dabcan doorasho u dhaqaaqeen, layguna doortay. Waxay tusinaysaa runtii farxaddii habeenka aan dareemayay ayaan dibcaa u dareemay. Waana ku bogaadinahayaa Jaamacadda Badda Cas. Waxaan rabaa ardayda inta aan la soconna inaan la socodsiiyo Jaamacadda Badda Cas waa jaamacaddii ugu horeysay ee magaalada Boosaaso dhista, samaysa urur arday ka hirgelisa magaalada Boosaaso, iyadoo ujeedkeeda iyo danta ay ka leedahay ay tahay inay dhisto hoggaanka bulshada, isla markaasna ay soo saarto hogaamiyaashii beri soo saari lahaa, beri dalkan saamato bixin lahaa.
Caawa ardaydu waxay doorteen hoggaan cusub oo runtii shaqada sii wadi doona, meeshii ay ka socotay ka sii wadi doona. Waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub ee la doortay, Guddoomiye Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, hambalyo adiga iyo xisbigaagaba. Waxaan rajaynayaa inaad shaqada, haddii Ilaahay idmo, meeshii.
Sidoo kale waxaan u hambaliyeynayaa guddoomiyaha caawa la doortay. Waxaa leeyahay guddoomiye, hambaliyo. Sidoo kale waxaa leeyahay Dumarland weli ma jabin, maadaama Xamdi caawa guuldaraysta maa inay guuldaraysteen.
Waxaan u mahadcelinayaa maamulka Jaamacadda Badda Cas iyo macallimiinta sharafta leh, guddida doorashooyinka iyo dhammaan ardayda muujisay wakhtigoodii iyo taageernimada buuxda. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa ardaydii garab istaagtay oo qeyb muhiima igala qaadatay inaan maanta halkan soo istaago.
Farxad bay noo tahay caawa inaynu marayno gebagabadii doorashadii inoo soo bilaabatay ee maanta gelinkii dambe oo caawa inoo soo gabagabowday. Waa Ilaahay mahadiis. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaya ardada sharafta leh sida fiican ee quruxda badan ay codkooda u dhiibteen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Aad baad u mahadsan tihiin.
Annagu qoladii soo baxdaba waan la shaqaynaynaa. Qoladii hadhaa waa qoladayadii, kuwa soo baxaana waa kuwayagii. Aad baad u mahadsan tihiin intiina tartantay, laakiin asal madoorshayaasha kuwa hadda suuqyada wareegaya ee guryaha fadhiya waxaan u sheegi lahaa inaysan waxba ahayn. Hal mar hala sacabiyo, waxba maaha kuwaas.
Ardada marka waxaa weeyaan aan uga mahad celinaynaa Jaamacadda Badda Cas sida quruxda badan ay mar kasta ay u ilaaliyaan nidaamka iyo shuruucda Jaamacadda Badda Cas. Doorashadan iyo activity-yada kale ay jaamacaddu qabato waxaa looga gol leeyahay in la diyaariyo hoggaan Soomaaliyeed oo waxaa weeye ku dhisan mabaadi' iyo qiyam ixtiraam leh, isu doorta si qurux badan ayuu yahay hadafka jaamacaddu ay u samaysay ururkan iyo barnaamijyada kale ay jaamacaddu waddo.
Tahay inaanu madashan ka soo qayb galno. Runtii Jaamacadda Badda Cas markii loo fiiriyo, laga yimaado waxbarashada iyo shaqada jaamacadda ka socota, markii loo eego bulshada qaybaheeda kala duwan, runtii ardaydii ka soo baxday jaamacadda muddadii la asaasaba, runtii waa jaamacad saaxadda ka muuqata, waa jaamacad institution kastoo aad tegtid hadda ku jirta. Runtii ardayda ay soo saartana ay arday keliya aysan ahayn dhinaca waxbarashada laga dhisee, arday ku dhisan inay qiyamka kala duwan akhlaaqiyan markay noqoto.
Ii tahay caawa inaan joogo doorashadan xorta ah oo xalaasha ah oo weliba ay ku tartamayaan wiil iyo gabar, oo aan dhihi karo ardada Jaamacadda Badda Cas waxay gaartay bisayl siyaasadeed, gabdhuhuna waxay tijaabinayaan awooddooda hogaamineed, wiilasha iska dhicintooday galeen ama hadda u bilaabatay. Waxaa leeyahay horta kii soo baxaaba waa kii kale. Ujeeddaduna waxay tahay in aad u tababarataan bulshada aad u tegi doontaan beri ka maalin.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.